Bismillahi raxmaan raxiim. Habar Jeclay, xabadda u toosa. Habar Jeclay, kaca. Habar Jeclay, xabadda u toosa. Habar Jeclay, istaag. Habar Jeclay, istaag. Dad baa dhusteen, istaag. Habar Jeclay, waa tan talada iyo Habar Jeclay qaata, taladan qaata. Habar Jeclay, Habar Jeclay, waa isku baktiisan tihiin. Iminka meeg baa isu haysataa. Habar Jeclay, madax dhaqameedkiina gaarsiiya, golayaashiina gaarsiiya, ciidanka SSB gaarsiiya, waxgaradkiina gaarsiiya. Please, arrinkaas share gareeya dhammaantiin. Somaliland inta doonaysa sida u saxda u noqoto, ay saxda ku noqonaysa, ku tallaabsanaysa, dadka doonaya dhammaantii iyo dadka taageerayaashii ugu jira hay share gareeyaan baalka. Waaye, horta nimanka Habar Jecle maag baa la isugu dhiibi. Waaye, berigii dhoote ee Imaaraadka tegey, Imaaraadku lacag badan buu soo bixiyey. Waaye, Ruushku berigii dhoote ee uu Cabdiraxmaan Ciro khudbadeeyey, wuxuu yidhi halkan saldhigan Berbere ka hadlayay. Markii hore Ruushkaa soo degey, markii dambana nimankii Carabtahaabaa yimi, markii dambana nimankii Maraykan ba signal buu diray. Meeshana waa meel istraajiya. Ruush isla maalintii buu isagoo saddex shandalaa sida oo waaweyn waaweyn sida ayuu madaxtooyadii. Wallahi waa true story, inaanan been sheegay. Isla maalintu signal kaa diray, isla maalintii Cabdiraxmaan Ciro yimi, isla waa yimi. Ha uu soo noqo Cabdiraxmaan Ciro, isla maalintaas soo yimaaday Ruushkana. Kaa ka war, waa meesha lagu tartamaya. Lacagta aan islayn huwan baa lagu furfurayaa, huwan baa lagu kala dirayaa. Waxay noqotay in la yidhaahdo nimankan saynu qabanaa, in loo isticmaalo madax dhaqameedkii Habar Jeclo iyo dadkii taliyayaashii iyo deegaankii codeeyey ee dalka difaacee fadhiyey. Waayahay, ina Xaajinuur, qofka been moodayo, ina Xaajinuur maxaa dhiiga ku kiciyey? Maxay nimanka Garxaajis u diideen ee Ceergaabo jooga Muuse Ismaaciil inay hubkooda qarameeyaan ee ina Xaaji Nuur ugu xidheen? Ina Xaaji Nuur wuxuu diiday ee xanuunka kaga kacay bay og yihiin uu ku maqan yahay. Maxaa Sacad Yoonis u diiday oo ina Xaaji Nuur ugu xigeen? Ina Xaaji Nuur xanuunka ayaa mid kaloo meel ka yimin oo cadhadu halkaa kaga kacay inay ku maqan yihin bay og yihiin. Isagu wuxuu la soo noqday ku xidhantay ku xidheen oo shardi uga dhigeen. Habar Jeclay, meeg baa isu haysataan. Dhallinyaradiina waa isku wada baktiyeen miidiyaha. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay, haa, aad baan uga xumahay. Halkaa waxaan horta ka waaninayaa oo arrinkaa aan Habar Jecla ka waanaya dhallinyaradeeda. Haa, faran baad joogtaan, dagaal baa idinku furan, nin baa hortiina fadhiya. Arrinkan waxaa yimi waxa weeye dowladda siyaasaddii qabowda lanahaa aan islayn dalka lagu qabanaya ama waxbaa lagu hogaaminayaa ayaa dhexdiinii laydin isticmaal, diblomaasiyaddii baa dhexdiina laydin isticmaal. Wallahi hadalkaas waa true story. Inaan anigu dowladda kasoo horjeedin, dowladda anaa saxa oo say wax u hagaagsanyahin saxa. Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jecloy, dhaqameedkiina gaarsiiya. Waanaan idin caddaynaya weliba in laydin isticmaala idin caddaynaya. Buur Madow maalin ba hadlay, meeg buu qaatay isagoo maqan, ha isagoo xilal ka hadlaya, ma xil la magacaabo, isagoo bal inankiisa wax la doonaya. Maalintii xitaa meeggii la fahmay, inankiisa dhiijii laga dhiga. Odayga Suldaan Siciid ee xurmadlaha ayaan waan jecla, weliba meegga u qaateen garka cad leh. Maxaan ku rahay, maanta meel walba Habar Jecla ka caayaan. Salaadiinta ka xishooda marka hore, waxbaa la saxaa, wixii qaldan si kalaa loo sheegay, laakiin salaadiinta lama caayo, waa xurmad leh. Laakiin waxa weeye in maaragtay meesha waxbaa jira. Buur Madow markii inankiisa dhiijii loo magacaabo waa loo yeedho, waxaa kaale dhabarkaan kuu xoqay ii xoq weeye. Kow, meel baa isaga lagu jahaynaya. Haye, waa lacagtaan idiin sheegaya hadda soconaysa iyo hawlihii kale. Waayahay, Suldaan Siciidna waxaa dowladda maxaa kaaga maqnaa? Hoteelkaas dowladda uu kaaga maqnaa. Muuse lacag uma celin, wixii ka baxay ma siin, meel ka maqan bay. Waayahay, wixii kaa maqnaabaa ayaa lagu siinayaa. Dowladdana waad waxbaad ka sugaysay hawshaa. Haddii aanad Habar Jecla ku wada yeelin, intaada adigu intaada u horyeel oo horaanqaad si fiican siyaasaddeena fahantaan isku daya. Nin kasta birina waxaa loo yeedhaya kii, maxaan ku dhahay, reer Daahirka. Maalinta kalena waxaa loo yeedhaya kuwii kale ee suldaankii, maxaan ku dhahay, haddii Ilahay idamkii leeyahay, Suldaan Cabdillaahi. Suldaan Cabdillaahi maalintii siduu u hadlaya maqalsiin. Waa ninaan isagu laaluush qaadan, weligii meel ka qaadan, weligii meel xun istaagin. Wuxuu yidhi war meel baa noo muuqata, meeshaa dowladdu kula taliyey. Cira uu ka baydho, wuxuu yidhi anigu intaan teeramkayga leeyahay waa maalintii sor fadhi madax dhaqameedka macsuumay, nabad baan ku dhammaysanayaa buuri. Waayahay, waxaa weeye haddabaan idiin sheegaya Habar Jeclay, horta marka hore meyga dhallinyaradiina iska daaya, salaadiintan ha caayana. Dowladdu nin walba meel bay u dirto oo lacag baa saa loo fangareeyo, nin walba meel baa wax ka maqan, nin hudheel baa ka maqano, nin inankiisa meel loo magacaabo. Maanta adna intaa qabaa laleeyo, nin kale sibaa la yidhi, nin kale sibaa yidhi. Waxaa weeye horta meega salaadiinta daaya, ka xishooda, idinkuna kala xishooda. Maxaa yeelaysaa haddaba? Dagaal ma ku jirtaan? Haa, ninka kaa soo hor fadhiya, kaa soo hor jeeda madani ma yahay? Haa, qaar baa iyagii baa isku bakay, inamadii Habar Jeclay iyo hablii baa isku golayaasha Habar Jeclay isku baktiyey. Si waxaan dhegeysta, ciidanka halkay ku dambayna? Ciidanka marka imanka la qarameeyo hodhow markaas dishaan Dhulbaanta soo duulaa la isaga cidi xakameynayso, waa madani, madani hor fadhiya ahayde.
Ciidanka qarankii siduu taliyo waliba taliyo uga amar sugayo, taliyo waliba taliyo uga amar sugayo, marka geela lagaa qaado, ee xoolaha lagaa qaado, ee qoornuga lagaa qabsado, ee dhuqbarkaan lagaa qabsado, ee meel walba lasoo jiidho, ee maxaan kule meydkiinu bato, ayaa imanaya meesha. Dabeedna waxa lagu dhahay ciidankii qaranka kala dhex gaaray. Waxaana dhici doonta iyadoo ninka markaa la leeyahay nin amar diidda sameeyo oo fariida mooyaane nin kasta leeyahay amar ma haysto oo walla ah. Waxaa dhici doontaa iyadoo ay ka baqayaan hadday ciidankaasi duulaan in la leeyahay Somaliland baa reer ku duushay. Samcadda dowladda la ilaalinaya. Waa naloo qarameeyey oo waa naloo qarameeyey. Anaga qarannimada haddaba ku tusayna. Nimayow, ninkaasi nimankaasi halkaa ha joogaan. Dowladda hadday doonaysa wax saxdo, nimankaas iyagoo halkaa joogaan mushaharkooda ha u sii dayso. Goobaha fogfog ee dhaawacan jidka kusoo bakteena caafimaadka ka dhisto, ee Qoorlugud iyo meelaha kale iyo Dhuqbarkeenya leh, waa iyagoo SSB doodii oo madanigoodiiya, mushaharkuuna ha u sii dayso. Hadda eega hadda oo taliyuhu taliyahoodii yahay waa yahay. Imikana iyadu saanad ha dirato ciidan, nin kasta oo jiif caaqila oo suldaana ha tirahda nin walba ku ninkeen waa ku raacsanay dowladda. Miyaan toosinaya mise waa ka soo horjeedaa? Nin kasta hadda ha tiraa kun inan keen, jiif caaqil kasta iyo suldaan kasta ha dirto, Etoobiya ha u dirto, 6 biloodoo tababara ha soo laacaan. Saanadana iminka ha ka dalbata Imaaraadka. Maalintay keento ciidan sirigtaa haya oo kala dardano oo kamaandooso xeryaha ka soo baxay oo soo tababartay oo iyo saanad hubahoo kaara iyo shilka iyo hubaysan, maalinta halkaas soo tagtaa tiraa ciidanka waddankaanaa difaacaya kow, idinkuna qoryaa dhiiba. Ta tiriyaan maanta, tiriya, ha tiriyaan kulligood. Hadday SSB teeda teacher sixtayba tiriya, waayo waxay indha qabtaan bay indhagooyaan. Dalku maalintaasa lagaa difaaci karaya kow. Markaasaa ciidankan SSB iyo teacher six iyo waxaana loo soo diraya tababar kale oo xeradii la nasiyo oo dowladdii wax la timi. Waar dowlad 2 bilood joogta oo aan saanad keenin, oo aan ciidan keenin, oo dhiig ku shubin ciidankii, oo halkii gaari qori ku go'an yahay iyo gaari bajari bartii yaallaan, ciidankaa dalkooda difaaca baan intaan kaa soo kaa keeno, maxaan ku idhaha, madani kaleelo hor fadhiyo oo shalay Shangeed soo duulay oo maxaan ku idhahda og tahay oo aan xari qaban oo ina Jabaatuy bar haysto oo aan Furdhiya bar haysto, ayaan soo daba marinaya, shanba meel geynaya oo taliya ku xidhaya. Ninkaan odhanaya taliyihii dowladda qaranka ah ku xidhaya. Dowladda samcaddeeda ilaashanaysaa hadhowto. Ninka lagu yidhi waxa weeye hadhowto waanu duulaynaa hadday wax dhacaanoo waa been. Dowladdu samcad bay leedahay. Waxaa la odhanayaa dowlad baa la dagaalamaysa ciidan, way ka xishoonaysaa, waxbay ilaalinaysaa. Laakiin imika SSB ba isdishaan, madani isu dishaan, reere isdilayaa tihiin. Ta dantu Habar Jeclay idinku jirtaana taasay ahayd, ta dalkiinu ku badbaadayana taasay ahayd. Waa lay qarameediye hooyadaa buuse baastar iyo baastar kule annaga runta kuu sheegini. Hadday dowladdu wax qaramaynayso, dowladdu lacag hala tagta meesha, hub hala tagta meesha, saanad ciidaha la tagta meesha. Nin walba jiif caaqila imika ciidan ha dirto oo xeryaha geliso, 6 bilood ha soo maqnaadaan. 6da biloodna aagiina ku jira mushaharka ha lagu keeno. Hodhow adiga iyada meeshii lagaala wareego cudud lagu tusay ciidan oo dowladda qabatay iyo saanad soo tababarka qaado, ama guriga hooyadaa ku noqo, qorigaaga qaado, baayactar markaa saa doonto oo yeel. Laakiin iyadoo ninku hor fadhiyo maatadadii xoolahayga hala weerar wey, naag yahow naag u dhalay, lacagtii diblomaasiyada ahayd laguu sheegay baa lagu adigii lagu furfuraya. Idina meeg bay soo haysataan, salaadiintii baa caaysan. War si kalaa xilo saxaa. Waxaa intaa dheer baalkaa sheergaramaysaan arbaalkaa ii fogayo qoodhin xerirdi. Waxaa ii dheer Habar Jeclay oo walla ah oo aan itusayo caddaan ah, anugu itaabsi itaabsi wey waxaygu. Ninka maanta ciidanka maxaa isku beegay in ciidankaa maanta markii la qarameynayey Harti loo baaqo oo aan nabadgelyo laga hayn, oo gogol laga hayn, oo erge laga hayn, oo guddida Abasoo meel damba ka hadlaysa maqalo, inta xirra lacagta ka qateen, dusha inta ka qateen, huluulahoodii galeen, garaad iyo garaad Kulmiye uu hogaaminayey. Maxaa isku hadda hadal ereygaa fahma, Soomaaliya ereygaa fahma. Maxaa isku beegay maanta markii ciidanka la qarameynaya Ceergaabo laga hadlayay in la yidhaha Hartiyow soo gala Ceergaabo, kaalaya Ceergaabo, ninka kuu dhaaranaya kula Ceergaabaan ka dagaalamaya salna hubka soo geliyey? Maxaa isku beegay dowladdan haddaan xarkuhu fogayn oo wax kale ka shaqaynan, meesha wax kale ka jirin? War kuwan isagaaba leba ha kala bedela. Maxaa meega u diray nimanka kale in la yidhaha fariin loo dirayna soo gala? Haddaba ma dareemi weyde? Aragtidiinu xaggee wax ka aragtaa? Saad wax u dareentaan? Xunshadaa layidhi markay shan ku dhacda bay soo ogaataa. Tukuun wuxuu laba noo is eegaan markay wada fadhiyaan, markay is eegaan baan duulaa. Haadkaas anuu ku dhacaya marba waa keenna eega. Maxaa fariintaa la diray maanta Ceergaawo waa maqlayseen? Haddaan abdheyd hayn dib u noqo daawo wax. Maxaa fariintaa maanta ciidanka markii Suldaan Siciid lagala wareegayey iyo in la idhaha Ceergaabo waa nabad, nabad baa la qaatay, soo gala, hubkooda iyo dameerahooda ay la soo galaan, hodhow ka dhex dagaalamaan, hartigii kalena soo socdaad ogtoodu nabad qaadana dusha ka eeganayo oo ah qaybaha inoo sii gasho awal horeba tala sugay taa ahayd. Maxaa isku beegay? Arwallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa idiin sheegaya, Habar Jecloy, tol baanu idiin nahay, dalka waa wada leenahay, waa jecla. War dhiiggiina ma rabo, war calaacalkiina ma rabo. In maadeeryaalow meeshiina difaacda inta dowladdaas wax keenaysa hublay marsama saanad. Sheergareeya baalkaa, baalkaa sheergareeya.
Baalkaa share gareeya, baalkaa share gareeya, baalkaa share gareeya, baalkaa share gareeya, please. Baalkaa share gareeya, baalkaa.